Naag walbaba lacagay qaadataa, nin walbana lacagu qaata, labada lacagooda la isku darsadaa, ma fahmay? Waa ayuuto la isku darsaday. Waa gabadhana haddii shaqaysana way shaqaysataa, haddii shaqaysana dee dowlad bay wax kasoo galaan oo carruurtay wax kasoo galaan. Siiba aniga ahaan nolosha wadankan ku noolahay markaan ka hadlo, lacagaha kasoo galo. Marka ninka waa la guursanayaa iyo aduu guursanayo.
Meeqaa la qaataa kuwa soo horta Canada meeqaa la qaataa?
Fiiri, meeshaan adiga guuraa ka hadlaysaa.
Canada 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 meeqaa la qaataa?
Qurbahan waxaa la dhahaa abti iga dhal iska baxaa la dhahaa. Meeshaan ku nool anaka qurbahan abti iga dhal iska baxaa la dhahaa. Waxaa ka hadlaysaa laba guurso, saddex guurso, afar guurso, waxba kama gelin naagaan. Iga dhal iska baxaa la dhahaa because reasonka ma taqaanaa?
Okay, okay, Muudgal waa sheekaysanaa dhiigga.
Maya.
Firi.
Reasonka ma taqaanaa?
Haya.
Iga dhal iska bax ma taqaanaa macnaheeda? Macnaheeda waxaa waaye tobankaaga nambaraan halaynayaa waaye, fahmaysaa adi?
Waa dareensanaya, waa dareensanaya, waa dareensanaya.
Marka nin walba hadduu yidhaha naag walbaan guursanayaa iyo tobanaan ka dhalaya, abti shaqadu isku geliye tobankiisna homeless.
Ah, okay.
Ragga ugu badan oo qurbaha jooga homeless wada noqdo, dumara homeless ka dhigay.
Horta firi, horta
Marka meesha hala wada shaqaysto waa diyaar.
horta horta kuwii soo sooy.
Marka aniga nimankan iyo
Okay, kuwii soo sooy mudgal. Okay, horta kuwii soo sooy ee qurbaha nolosha adaa ku nool, anigaa ku nool, asxaabada meesha laba saarna ku nool. Qurbaha nolosha igu soo carar maaha. Qurbaha nolosha waa ina aaminsantahay gabadha inay leedahay wax la yidhahdo financial independent, gabar madax bannaan, xilliga iskuulka ilmaha ku maqan yahay shaqaysan karto shanteeda saac, lixdeeda saac, nolosha macnaha. Okay, laakiin waxaa jiro haddii aad tahay qof stable noloshaada shaqaysto, income fiican waalan sameeyo, lacag waalan soo gasho, gabadha ku tira "No, amba waxaan ku shaqahay ilmahana kuu korina, waxaan iga dhal waa iska okay man." Okay, muhiimadda laakiin fiiri, hadda waxaa tiri iga dhal iska bax. Fiiri, caawa ninkaana yimid laba kugu reebay, mid kalaa yimid laba kugu reebay, fiiri, mid kalaa yimaada saddex kugu reebay. Fiiri, adi dhan waxaa noqonaysaa emotional distress aa noqonaysaa. Fiiri, waxaa kaaga fiican hal in oo aad fahanto dabeecadiisa, dhaqankiisa, dabeecadiisa, noloshiisa, ilbaxnimadiisa, alla ka cabsigiisa. Fiiri, laakiin markaa aragto shan cunug, lix cunug oo lix aabba kale leeyihiin, fiiri, ilmaha uqdada oo ku dhaceyso adiga hadduu la yidhaahdo shan cunug oo kale aabbaa haysataa. Fiiri, shan cunug oo kale aabba markaa jiidaysid ee gabadha tiraa hey miya ilbaabka iska soo gal, iga dhal iska bax, xayaatu kale baa lahaa. Anigoo nin xitaa ma qaateen waxaas. Adiga qof kale, qof dumar iska wadaaya, anigoo nin xitaa ma qaateen. Macnaa fahad, muhiimadda waxay tahay gabar walba oo qurbahan joogta waxaa ku fiican hal nin ee fahmayso dabeecadiisa, dhaqankiisa, ilbaxnimadiisa, understandablekiisa. Ninka waa inuu yaqaanaa wax la yidhahda emotional support gabadh inuu siin karo, maante. Laakiin ii imow meeshaan ii keen, ii keen ku dhimanay, ii imow.
Haye, soo kufi.
Meesha waa soo kufina dhiigga Dhiigga soo kufina, dhiigga soo kufina, ii kaadi, ii imow meesha wax ku shuba iska bax.
Bal jawaabtaa ku siiya arag marka.
Ilmihii markuu weynaa wuxuu ku leeyahay, "Mami, where's daddy?" Man, aabbo aabay, aabbo marka ur yeesho iga tegey. Gabadha kalaa soo boodayso, "Mami, where's baba? Your baba Gaalkacyo ku nool yahay. Mami, where's my daddy? Your daddy Nairobi ku nool yahay. Mami, where's your daddy? He lives Minnesota." Really, markaa isku keento 10 nin, war xataa gabadha jirkeeda xataa baabaa 10 nin oo kala nooc markay gabadha wax u dhasho, mar kale waxuu leeyahay, "Where's daddy? Next door." Mad laakiin saas gabar joogo walaa kaa qiili ku soco, ku soco, ku soco.
Niyahow, ilmaha iga dhal iska baxda qurbahan lagu wada dhalo iyo ilmaha 10-ka cunug lagu wada dhalo, iga dhal iska bax, ilmahaasa ilmo kartilah kusoo baxo, ilmaha jaamacadaha wada dhameeye kusoo wada baxo, ilmaha militariga ka wada qoran baa kusoo wada baxo, ilmaha waxaa kusoo baxo wada takhaasiistan ka wada shaqeeyo, isbitaalada ka wada shaqeeyo. Aabbaa tahay, 10 ciyaal ama shan ciyaala naagtii ka dhashay ama taraagaa ka kortay, ilmahaaga meel kuma ogid, iskuul ma geysid, kama soo kaxaysid, ilmahaaga lama sheekeysatid, waqti lama qaadatid. Caawa hadduu xanuunsado cunugaagii ma ogido, gurigii ma joogtida, waa ka maqantaa, hooyadii baa la ordaysa, intii kalena hore u qaaday ama dariska uga tagtaa. Waa daqowday oo da'diyaa ku soo aruurtay oo sariiraad ku aruurtay ama siyaasadaa ka sheekeynay, meelaad fadhiisanaysaayo kafay baad caweysaayo, waxaad ka sheekeynaysaa wadankii.
Iska dhal asaga sheeko kale u bedela, laakiinse iska dhal inuu yahay ma ogo meelahaasay fadhiyaan ay meelaha ka
Iisug, iisug, isku iis maya iisug. Aabbihii markuu daqoobana siyaasadiiyu fadhiyaayo, maqaayad buu fadhiyaa, waxbuu ka xaaseenaya. Cunugaagii aawe? Qaar homeless bay kaa noqdeen, qaar xabad baa lagaaga dilay, qaarna fucking gang bay noqdeen. What reason aad aabba ku tahay sidii sheegi kartaa marka? Okay, taraag baad kortay, safar baad gashay, cunugaagii af Soomaali kuma hadli karo, waxba mataqaanidoos. Aabbahaaga iska daayaataa marka ku dhahana magacaaga xataa ma sheegi karo, wuxuu ku leeyahay baaba oo keliya. Magaciiga sheeg markaad tirahda xataa magacaagi ma yaqaano.
Gurigaad subaxii morning soo gashay ama truck baad kasoo kortay, caawaad seexatay, subaxii morningna rag kalaa fiirsa, gurigaad ka baxday. Halkaas habeena xaaskaagii ah eeda ka siisay, uur ku qaada kuugu dambeysay. Reasonka markaad aabbo ku tahay oo aad ku sheeganaysid maxay tahay? Waxa ilmaha wada korsado oo qurbahan wada joogo, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, badankooda waxay u wada badan yihiin single mothero. Single motherka liidato oo bulwada lanama taqaana waa single motherada ilmaheedii ka wada halaabay oo fucking gaa ka noqdeen ama maxan iwa raadinayso ama aroos walbaba taagan, ilmaheedii deerisay ama cunugeedii warkaba ka helinba, taleefon bayba ku maqan tahay, "Halow, meel heblaaya joogaa, imow," ama dukaan yaree furanaysaa, waxay ku leedahay dhar baanba ganacsanayaba, naag baan baxaan ka gadaya, catar iyo dirce ka gadaya. Catar iyo dirci maxay ka ogtay? Ilmaheediiaba dayacane, waqti uma hayso. Maxay bartay? Ilmihii ku soo tacbiyii tiir beeshayba, wadadii la rabay inay ku hagaajiso jidkii ka leexisa, ayadiiaba jid kala qaadatay. Ilmihii intuu ku maqan yahay marka ninka ragga oo qurbahan joogo oo kartida leh oo aabbaha ah, bal ii sheeg hal ninaan ka arkay oo keliya ama laba haddaan dhaho kale, labo, labadana waa wadaado, labadana waa wadaado. Hadda adiga laftarkaaga, for example, aabbaa tahay, meeqa wiigaad safar ku maqanta? Gurigaagana goormaa joogtaa? 24 hour ka maqanta. Maxaa marka ilmo ka ogtaa? Marka ilmaha aad adi aadaysid, ilmaha adi aad korisa maxay tahay? Aan kuu dhameeyo, aan kuusoo kufiyo, aan kuusoo kufiyo. Adigoo aad awoodi kartid 8 hour shifti adoo tumi jirto, waryaa ah, waxaad ka raacday truck inaad ilmahaagii qayladoodii buuqooda kala tagtid. Lacag baad burinaysaa. Lacag iyo oolaad teebaa qaalisan? Oolaadaa qaalisan. Ilaahay waxaa la yidhi hadiyadda u bixiyo waa oolaad. Meeshaad oolaadda aad waqti ka siin lahayd inaad ama Amazon ka shaqaysid ama Uber ka shaqaysid ama 8 hour ka shaqaysid, truck baad ku faanaysaa, truck baan kornay saambaanyada. Ilmihiinana meel kuma wada shirtaa. Marka runtaa la isku sheegnay oo caadi iska dhiga, aabooyin fiican noqda, ilmihiina korsada, iskuulaadkiina la ogaada, macalimiinta la kulma, waqtiyada ballanta ilmaha loo qabto taga. Aabbaa tihin, every second day hooyaa taagan. What a reason? Aabo ma tihin walaa. Hadduu wiilkaa uu kacan dhuufa xataa xaq buu u leeyahay, because adigaa laxawgay aabanimadii kaa waaye, aabanimadaa siin weysay, waqti buu kula qaadan waaye. Ana waxaan leeyahay ilmahan qurbaha lagu dhalo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, 100% kii Ilaahay kuu hanuunsan baa hanuunsada maahane. Ilmahan waa la iska dhala qurbaan maahane, wallaahi badankooda caruur maahan. Kii Ilaahay kuu soo hadeeyey uunbaa hadeegsan. Wadadan wadamadan aan ku noolna waxaa waaye iskuulaadka ilmihii markii laga waraa balwad baa la baraaya, gang baa la barayaa, daroogaa loo dhiibaya, lacagaa jeebka loo gelinaya, hebel iigu geeya la leeyahay. Ilmahaagana warka ma haysid. Beri marka lagu dhaco cunugaaga xabad baa lagu dhuftay, intee u raacaysaa? Meel u raacdid ma lahan. Waa inaa cunugaaga daba socotaa, waa inaa ilmahaaga saaxiib la dhigataa, waa inaa cunugaaga la sheekaysataa. Whatever you want, cunugaaga uu rabo waa inaa gacanta u gelisaa. Marka halkaan aa soo fadhisaa, nin walba waa booteena, wuxuu ku leeyahay naagihii saas bay waa lala guursa. Maxaa naag kale la guursana? Ubadkaagiyaaba dayacdooba dayrisaaba meelba ku sheegin be. Naag kalaa ka sheekeynaya candha uraa naag ilaa daar suuqay wada taalaa, jidadkay wada buuxaan. Tumasho haddaa rabtid naag kalaaba tegi karta, caawa naagtaa rabta kusoo xaraysan kartaa, aadan leeda aabkaa ka dalban kartaa delivery guri.